Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, maa bacd. Ikhwaani waxbaabi fillaah, waa xalqad aynu kaga hadli doono axkaamtii ciidda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo maalinka ciidda, kuwii sida wanaagsan uga soo baxana Ilaahay uu inaga dhigo. Ciiddu waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ummadda muslimiinta ah, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo in qolo waliba ay leedahay ciid ay weyneeyaan. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu siiyey maalinka ciidda ah si ay u weyneeyaan. Marka aadaab iyo axkaam u gaar ah ayaa ay leedahay maalinka ciidda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u gaarka ah ee maalinka ciidda ah la sameynayo, ugu horeynba salaadii ciidda in la tukanayo. Salaada ciidda oo culammadu qaar ay ku tilmaameenba waajib, sida aanu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan uga tegin. Marka ama waajib ha noqoto ama sunno mu'akada ha noqoto, waa shay laasim ah oo laga doonayo qofkii muslimka ahaa inuu la yimaado maalinka ciidda si loo muujiyo shacairta diinteena ee waaweyn. Aadaabta ay leedahay maalinka ciiddu ee dadkii laga doonayo waxaa ka mid ah attajmiil, inay isqurxiyaan, oo waa maalin la wada faraxsan yahay oo dadkii muslimiintu ay faraxsan yihiin, in lagu maamuuso isqurxin ay addoomihii isqurxinayaan. Waxay culimmadu u daliishadaan xadiis Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu laga warinayo. Maalin maalimaha ka mid a ayaa Cumar waxa uu suuqa ku arkay jubbad ka samaysan xariir oo suuqa lagu iibinayo, jubbadan waaweyne khudabadu ay xidhaan oo suuqa lagu iibinayo. Deeta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa uu la jeclaaday inuu iibsado. Markaa waxaa ku yihi rasuulka Ilaahayow, jubbadan xidho oo iskugu qurxi wafdiga kuu imanaya iyo maalimaha ciidda. Markaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Cumarow, xariirta noocan ah waxa xidho uun dadka aan nasiibka ku lahayn aakhiro, micnaha gaalada ah, dadka muslimiinta waa ka xaaraan. Marka inooma habboona ayaa uu ku yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xariirtaasi. Markaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Cumar kumuu diidin in la isqurxiyo maalimaha ciidda iyo maalimaha wufuudda la kulmayo, ee waxa uu ku diiday uun shaygaas xariirta ah inay raggii ay ka mamnuuc tahay. Marka asal ahaan waa la isqurxinayaa maalinkaas. Waxyaabaha aadaabta ah ee looga baahan yahay maalinkaas ciidda qofkii muslimkaa waxaa ka mid ah aliqtisaalu yowma alciid, maalinkaa ciidda inuu sii maydho qofkii qabla khuruuji ila salaa, intaanu salaada u bixin. Saasaa ayuu ahaa dhaqanka rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam. Naafic baa waxa uu ka warinayay Cabdillaahi bni Cumar inuu sii meydhin jiray maalinka ciidda u sii baxayo. Waxaana la ogsoon yahay Cabdillahi bni Cumar asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim inuu ahaa ka ugu adag xagga raacitaanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaa shay sunno oo rasuulka uu ka arkay ayaa uu ahaa. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofkii muslimka ahaa maalinka ciidda intaanu bixin inuu sii quraacdo maalinka ciidulfitriga, oo sunno soo jireena ayaa jirayoo ahaa in la sooman yahay. Marka maalinka waa in sunnihii la furaa oo uu wax sii cunaa inta aanu salaadii ciidda u bixin. Iyadu way ka duwantahay ciidda al udxaa ama salaada ciidda loo baxayo maalinka ciid al adxaa. Qofku waxba ma sii cunayo ilaa inta uu kasoo noqonayo ee salaada uu tukanayo, udxiyadiisiina uu gowracayo. Taasaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, si axaadiistuba ay tilmaamayaan. Kaana nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, laa yakhruju yowma alfitr, maalinka ciidulfitriga muu bixi jirin, xataa yudcim, ilaa uu wax sii cuno. Wa yowma annaxr, maalinka ciidul adxahana, Laa yaakulu, wax muu cuni jirin, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, fa yaakulu min nusukihi, markaasuu gowraciisii iyo udxiyadiisii wax ka cuni jiray. Marka aadaabtu waa saas. Maalinka ciidal adxaha udxiyadii ayaa wax laga cunayaayo, waxaa lagu tegayaa salaadii iyada oo aanu qofku waxba sii cunin. Aadaabta waxaa ka mid ah maalinka ciidda looga baahnaa qofka muslimka ah alkhuruuj ila almusalla, inuu u baxo halkii lagu tukanayo, garoonkii iyo bartii banaaneed ee ay dadka muslimiinta isugu imanayeen, in salaadii loogu baxo la tago. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saas uu ahaayo, waxa uu tegi jiray goobaha lagu tukanayo ciidda oo uu kusoo tukan jiray dadkii. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah maalinka ciidda ee uu la imanayo, gaar ahaan dumarkii, in ay iyaguna baxayaan oo ay la xaadirayaan dadka muslimiinta ah ee halkaa ku kulansan wanaagga iyo ducada iyo dikriga halkaa ka dhacaya. Umu Cadiya Al Ansaariya radia allahu tacaala canha waxay leedahay: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxa uuna faray, an nukhrijahunna, in dumarkii aanu soo saarno, fi lfitri waaladxaa, maalinka ciid alfitriga iyo maalinka ciid aladxaa. Waxaanu soo saari jirnay, bay tiri, alcawaatiq, dumarka cawaatiqda loo yaqaano, waalxuyad, iyo dumarkii aan iyagoo daahirkaba aan ahayn, wadawaat alkhuduur, iyo hablihii maxajabadaha ahaa ee aan gurigaba kasoo bixi jirin. Markaas sida loo weyneynayo maalinkaas, xitaa dumarkaas ayaa uu rasuulku nafari jiray, bay tiri, in aanu soo saarno. Dumarka aan iyagu daahirka ahayn waxay u bixi jireen meel gaaraho oo aan ahayn halka dumarku ay ku tukanayaan, ayaa ay leedahay saxaabiyadaas. Waxay waxa soo xaadirayaan waxa weeyaan inay dadka muslimiinta ah mashhadka qiimaha badan ay kala qayb galaan. Aadaabta looga baahan yahay qofkii muslimka ahaa maalinka ciidda waxaa ka mid ah qadulbasr, inuu indhihiisa laabo oo waxyaaba maxaarimta ah ka laabo oo aanu la sii raacin. Marka horeba shay xaaraan ah oo qofkii muuminka ahaa aan looga baahnayn ayaa uu ahaa, maalinkana waaba kasii xag jiraayo. Waa inuu qofku indhihiisa laabaa, maadaama ay tahay maalin dadkii muslimiinta ahaa ay soo wada baxayaan, dumarkoodii iyo raggoodiiba. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofkii muslimka ahaa ityaanu lmusalla, inuu qofku tago halkii lagu tukanayay salaada ciidda, maashiyan, isagoo socda oo lugeynaya. Cabdillaahi bni Cumar ayaa waxaa laga warinayaa uu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxuu ahaa, yakhruju ila alciid, ciidda ayuu u bixi jiray, maashiyan wayarjicu maashiyan, isagoo lugeynayana wuu u bixi jiray oo uu tegi jiray halkii lagu soo tukanayay iyo banaankii, hadhowna lug buu kaga soo noqon jiray, iyadoo gaadiidba la helayo. Markaa taasina waxay ku tusinaysaa dee dadka muslimiinta ah ee isdhexgelaya, is arkaya, ayaa ay faa-iide ka tahay lugeyntaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu qofku gaadiid raaco inaanu cid dad badanba aanu arag, laakiin intaa uu lugeynayo waxaa laga yaabaa dad muslimiinoo fara badan inay is arkaan, isku tahniyadeeyaan, isa salaamaan. Markaa faa-iidadu halkaasay ka jirtaa lugeyntaa lasii lugeynayo. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofkii muslimka ahaa maalinka ciidda in uu kala duwo dariiqii uu sii marayey ciidda iyo ka uu kaga soo noqonayo, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga arkayey ee asxaabtu ay kasoo wariyeen. Markaa dariiqii uu ka tegey marka hore kasoo noqon maayo ee wuxuu mari doonaa dariiq kale, iyadoo ay faa-iidadu tahay ayay culimadu leeyihiin khayrka wadada uu maray iyo ta uu kasoo noqonayaaba inay u barkhaati kacaan maalinta qiyaama. Waxaa ka mid ah fawaaida, waxaa ka mid ah iyaguna waxyaabaha uu sameynayo ee looga baahanya qofkii muslimka ahaa maalinka ciidda altakbiir fi lciideyn, inuu takbiirtii la yimaado maalinka ciidda, takbiirtii muqayadka ahayd ama tii mutlaqa ahayd, macnaa tii ama gaarka uu odhanayay isagu ama tii salaadaha dabadeeda la akhriyayay ee la odhanayay.
Taasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuba ay samayn jireen. Ilaahina waxa uu tilmaamaya walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Ilaahay waxa uu idiin jideeyey inaad dhammaystirtaan tiradii, ilaahina subxaana wa tacaala weyneysaan oo aada u takbiirataan. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofkii muslimka ah ee uu la imanayo maalinka ciidda ee looga baahan yahay, saa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ama ay ka sheegayaan asxaabtu, inaan waxba la tukanaynin salaada ciidda horteed, wax sunno ah iyo sunno ka dambeeya toona. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxau leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa yowma alfitr ragcatayn, maalinkii ciid alfidriga waxa uu tukaday laba ragcadood, walam yusalli qablaha, horteedna sunno muu tukan, walaa bacdaha, sunno ka dambeeyana muu tukan. Marka musallaha iyo goobta lagu tukanayo salaada marka la yimaado waa la fadhiisan, dikrigaas iyo takbiirtaas unbaa la qaadaya oo qofku la imanaya, laakiin shay sunno ah oo ka horeeya la tukanaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kamay sugnaanin. Waqtiga salaada ciidda la tukanaya waxa uu noqonayaa waqtigaas ay dadku isku wada yimaadaan. Marka la arko waqtigii dadkii oo isku wada yimid, jamiciina soo wada xaadiray, ayaa la wada tukanaya. Waase la yar kala horeysiiyaayo waqtiga salaada ciidda la tukanayo ciid alfidriga iyo waqtiga la tukanayo salaada ciidda ee ciid al adxaa. Salaada ciid alfidriga waa la yar dib dhigaayada si dadka ay isaga soo bixiyaan sakaatulfidrigii. Xagga salaad ciid al adxaha iyada la dedejinayo si dadkii ay hore ugu tagaan udxiyadoodii oo u gowracaan. Marka la arko jamciyo soo wada xaadiray uunbaa la wada tukanaya. Waxaa ka mid ah sunayaasha ay leedahay ee aan lagu daraynin salaada ciidda inaanay lahayn ahdaan iyo aqiimid toona, ee salaadii hore uun laga gelayo iyadoo aan sidii salaadii faralka ahayd loona eedaameynin loona aqiimeynin. Waxaa ka mid ah adkaarta ama aynu nidhaahno habka loo tukanaya salaada ciiddu inay noqonayso laba ragcadood oo la mid ah kuwii jumcaha la tukan jiray, sida uu tilmaamaya Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay salaatu lmusaafiriin ragcataani wa salaatu ladxaa ragcataani wa salaatu lfidri ragcataan tamaamun hayra qasiiri. Salaadahaas waa labalaba, ta musaafirka qofka socotada ah iyo salaadii ciid al adxaha iyo salaadii ciid alfidriga waa labalaba ragcadood, saasay ku dhammaystiran yihiin buu leeyahay, mana gaabna. Calaa lisaani Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaana hadalkaa laga hayaa buu leeyahay saxaabi. Kayfiyada iyo qaabka loo tukanaya salaadaas waxay noqonaysaa labada ragcadood. Ragcadda u horeysa waxa uu takbiiranayaa qofkii takbiirtii loo odhan jiray takbiirat lixraam ee lagu xidhanayay salaada. Intaa kadib waxa uu Allahu akbar odhanayaa 7 jeer, 7 Allahu akbar ayaa uu la imanaya oo aanay ku jirin takbiirtii uu ku xidhay salaada. Markaasaa qiraa'adii halka uu ka bilaabaya. Ragcadda labaadna 5 jeer ayaa uu Allahu akbar odhanaya qofkii oo aanay ku jirin ragcad ee takbiirtii uu kaga soo toosayay sujuudda ama uu kusoo kacay. 5 kale oo takbiirihii ka mid ah ayaa uu la imanaya. Sa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ay ka warinayso. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay rasuulku waxa uu takbiiran jiray 7 jeer markuu salaada ciidda xidho iyo 5 jeer oo ragcadda dambe ah marka uu kasoo tooso sujuudi. Qofkii ee salaada ciiddu ay ka tagtay amaba haleeli waayeba ama intii kusii socday salaadii laga baxay, maxaa uu yeelaya? Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala iyo aimo kale oo la mid ihiba waxa ay tilmaamayaan inuu tukanayo oo uu qalaynayo salaadaasi, ama gurigiisii ha ku tukado ama meel kaleba ha ku tukadee, inuu salaada uu la imanayo.
Imaam Bukhaari kitaabkiisan marka uu alifay waxa uu ku dhigay ama uu baab uu u sameeyey uu leeyahay baabun idaa faatathu lciid sallaa ragcatayn. Qofkii haddii salaaddii ciiddu ay ka tagto laba ragcadood ayuu tukanayaa oo uu ku gaadhayo fadligaa weyn ay salaada ciiddu ay lahayd. Khudbad baa la jiray in la khudbadeeyo maalinkaas ciidda, laakiin khudbaddu waa ay ka dambeynaysaa salaada, halkii salaada jumcaha ay khudbaddu ay horeyn jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam takhyiirna wuu siiyey addoomihii in kii doonayaana uu dhageysto khudbadda, kii doonayaana uu iska tago oo arrimihiisa kale uu qabsado. Halka ay waajib ka ahayd khudbadda jimcaha in iyada sideeda loo dhageysto, tan takhyiir buu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo doorasho uu siinayo addoomihii. Waxay tilmaamayaan oo uu tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Saa'ib in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi maalinkii ciidda markuu salaada uu dhameeyey, inaa nakhtuba, waanu khudbadaynaya oo khudbad baan jeedinaya inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faman axaba, qofkii doonay ee jecelay, an yajlisa, inuu iska fadhiisto, lilkhudbati, khudbadda inuu fadhiisto oo uu dhegeysto, falyajlis, ha iska fadhiisto oo ha dhegeysto. Waman axaba an yadhaba falyadhab, kii doonayaana ha iska taga ayaa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha looga baahayay dadkii muslimiinta waxaa ka mid ah maalinka ciidda attahni'a bilciid, maalinka ciidda inay isku tahniyadeeyaan oo farxadda la wada muujiyo. Alfaadda ama ereyada layskugu tahniyadeynayo ee laysku odhanayaana waxaa ka mid ah sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiiba ay ka arkeen taabiciyiintu inay odhan jireen taqabal allahu mina wa mink, anigii idinkaba Ilaahay acmaashii saalixaynu wanaagsanaa aynu soo sameynay Ilaahay ha inaga aqbalo. Waa tahniyadda layskugu tahniyadeynayo maalinka ciidda. Aadaabtii iyo waxyaabihii laga doonayay haddaynu intaa kaga soo baxno qofka muslimka ah, bal waxaynu eegi doonaa mukhaalafaad ay ku dhacaan dadku maalinka ciidda. Mukhaalafaad sharcigu aanu ogolayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga hor imanayo waxaa ka mid ah ugu horeynba takhsiisu yowma alciid liziyaarati alqubuur, in maalinka ciidda lagu gaar yeelo in lasoo booqdo xabaalihii oo lasoo siyaarto. Taasi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muu jidaynin, bale acmaal kale ayaa qofkii u yaala oo uu sameynayaa maalinka ciidda. Laakiin waqtiyadii kale dee ayuu qofku ula eeganayaa siyaarada xabaasha ama booqashada xabaasha, ama si aanay uga noqonin wax uu mar walba ula yimaado ama ciid kasta ula yimaado ayaanu ka dhiganaynin shay caado ah. Markaa taasi meel ay sharciga ay kaga taala ma jirto, waqti kastana waa lasoo booqan karaa xabaalihi. Mukhaalafaadku ay dadku ay sameeyaan ciidda waxaa ka mid ah ikhtilaadu nisaa birijaal, rag iyo dumarkii oo isdhex gala, labadaa jinsiya Ilaahay subxaana watacaala uu kala soocay oo isdhexgeliya waqtigaa ciidda, oo dadka qaar ay odhanayaan de waa ciida maxaa ka macno ah ama maxay isyeelayaanba. Ilaahay subxaana watacaala isuguma talagelin jinsi walba inuu dhinaciisa uu u socdo oo aan isdhexgelin ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu sharciyeeyey. Marka maalinkaa ciidda waa inaan la isdhexgelin raggi iyo dumarkii, wixii mukhaalafaadna la iska daayo. Arrinka Ilaahay subxaana watacaala laga raaligelin lahaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala laga cadhaysiiyo dee dhibkeeda ayuu leeyahay. Markaa raggi iyo dumarkii isdhexgeli maayaan. Waxyaabaha laga dheeraanayo ee mukhaalafaadka ay dadku ay sameeyaan waxaa iyaduna ka mid ah bacdu naasi yajtamicuuna fi lciid cala alghinaa'i wallahwi waldarb. Dadkiibaa waxay isugu imanayaan inay samaystaan music la tunto iyo heese la dhegeysta iyo iyadoo la isku soo baxo oo la tago meelo laleeyahay waxa lagu qabanayaa heeso. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu nahiyey ee uu diiday. Sidii marka horeba ay u ahayd xaaraan in heese la dhegeysto ayaa markana ay xaaraan tahay, bal waabay kasii xag jirtaaba. Waxyaabaha la diiday ee ay sameeyaan dadka qaar waxaa ka mid ah kathratu nisaa wa cadamu Kathratu khuruuji nisaa wa cadamu taxajubihina, dumarkii oo iska soo wada baxaya iyagoo aan xijaabnayn ama aanu xijaabkoogu dhammaystirnayn ama jidhkoodii uu wada qaawan yahay. Taasna waa waxyaabaha aan la sameyneynin, Ilaahi subxaana watacaala ka cadhaysiinaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan dadka qaar ee banaaneyn in aan la sameyn maalinkaas khuruuju nisaa lisalaati alciid, dumarkii oo usoo baxaya salaadii ciidda. Hadday usoo baxaan lamama diidanayn, waxay usoo baxayaan iyaga oo qaawan ama aanu jidhkooga aanu asturnayn oo cadar isa soo mariyey ayaa ay imanayaan. Taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday gabadha imanaysa salaada inay cadar soo marsato oo ay jidhkeeda oo aan asturnayn ay timaado, waa uu diiday rasuulku. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan dadku ee aan loo baahnayn maalinka in la sameeyo, dadka qaar baa sameynaya oo muujisanaya farxad aada u xad dhaaf ah. Ilaahina subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay faraxiinu ha ahaado ama farxadda addoomaha laga doonaya waxay noqonaysaa dee mid cayiman oo aan xadka dhaafsiisnayn. Kaasa dadka qaar baa farxaddu ay ka tan badanaysaayo wax walba way sameynayaan, markaas wax walba ku tasarufayaan, hadday noqoto dhar xidhashada, hadday noqoto wax cunidda, hadday noqoto dhinac walba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la diidan yahay in lagu kaco maalinka ciidda, bacdu naasi yatahawanuuna fi aadaai salaati alciid, dadka qaar baaba salaadii ciidda fudaydsanaya oo wax fudud u qaadanaya. Taasina waa waxyaabaha aan loo baahnayn in ay la yimaadaan dadku. Ee salaadii ciidda si loo muujiyo shacairta diinta ee waaweyn waa in ay la wada yimaadaan oo halkeedii ay dhacdaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu weydiisanaynaa in uu ina waafajiyo sida khayrka uu ku jiro, maalinka ciidda khayrkeedana uu ina siiyo oo ina gaadhsiiyo, kuwii khayr kaga faa'iidaystana Ilaahay subxaana watacaala uu naga yeelo. Xalqadeenaasina intaa haynugu joogto. Allahu subxaana watacaala aclaa waxkam.